Arrintada guddi balaayada ah ee iminka la sheegayo in ay ku dhawaaqday guddi uu sheegtay Muuse Bixi, halkaa hadday istaag yidhaahdaan waan taagnaanaya uu idhaa. 10 qof buu yidhi, halkaa istaag hadday yidhahdaan waan taagnaanaya. 3 milyan oo qofna rabitaankooda kama shaqeeyo Muuse Bixi. Marka arrintaas waan cambaaraynaa guddida sheegatay in ay fasaxeen iskuullada oo balaayo aan inoo dhoweyn u yeedhanaysa. Waxani waxa weeyaan kuudadihii waddanka ku dhacay horuu inoo soo maray. Magaalada Burco waa magaalo aad u samir badan. 3 sannadood buu kaasi ku taagnaa, adduunyaduna intaanay sheegin waxaan korona ah aanay ku sheegin. Marka magaalada Burco waan ka tacsadanay arrintaasi adkaysiga ay u yeelatay. Madaxweynaha Somaliland ee yidhi 10 qof hadday halkaa istaag yidhahdo, inama yaryaroo wax la waxyiin aanay jiraan, halkaa hadday istaag yidhahdaan waa taagnaanay, cadaaladdu intay dhacayso. 3 milyan oo qof baad hankoodii qaatay oo nabadgelyadoodii khatar ku jirta, oo maanta gobolkii Sool gacantaadii ka baxay, oo habeen walba mas-uul lagu dilaya. Kuuma taaltaasi idinkamana muuqato adiga iyo ninkan daakhiliga ee Maxamed Kaahin. Marka waxaan leeyahay, innagu adduunyada kuma jirno, Ilaahay baan caabudnaa. Ilaahay waynu og yahay inaan bilaa dawlad nahay. Ilaahay waa og yahay kolba afar danaysta inay meeshan ka danaystaan oon dawladu u jirin. Ilaahay waanu og yahay inaan bacadka naallo. Markaase waxaan leeyahay kuwa yidhi muxuu ah korona ka fasaxnay waddanka, Ilaahay idinkuma habaarnay, laakiin wax alle wax ka jiraa ma jiro. Waddankani ma qaadi karaa hakar. Waddankani geeri buu diyaar u yahay. Waddankani hore u soo dhintay. Waddankani geeri kama boqo. Waddankani waa waddan islaama. Waddankani waa waddan qaadiriye ah. Waddankani waa dad muxuu ahaa Ilaahay toosa isku arkayaan oo aan muxuu ahaa waxoodba cashaawaqadaha yahay. 4 toddobaad baan fasaxay nin kale. Dee waa nin xaaraan sii dhigtay aqaladiisa, waa nin muxuu ahaa carruurtiisa meel wax u sii dhigay, waa nin dadka booba. Waa iyaga ilan muraayadda waxay xidhayiin, muraayadda cimriga xidhayiin ee akhtarka uga dhigaysa dhulka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay, waar Ilaahay ka baq, Muuse Biixiyo, dalka waad u dhaaratay. Ilaahay inaad isbarateen ood buurihii iyo kaymihii isku soo barateen baan moodayay. Nolosha muxuu ahaa nolosha jabacjabacda ah ee dadka jira ee dawladaha leh ee muxuu ahaa dadkooda hantida gelinaya ee u samaynaya maxay ahayday raashinka kaydka u samaynaya dawooyin kale, ha nagala mid dhigin. Ummaddana bacad ha dhigin. Horaad u dhigtee. Halkaad leedahay 10 qof hadday yidhahdaan halkaad joogna waan joogaya, 3 milyan oo qof baa ku sugaya, Muuse Biixiyo, oo halkaad dhigtay oo kitaab suuq aad ugu dhaaratay madaxtooyada dhexdeeda. Marka waxaan leenahay isyeelyeelka aan iska dayno, sidii gaalada yaan loo hadlin. Dadkani Ilaahay ha aaminaan. Waxaan waxa horboodaya waa gaalo iyo wahaabiya. Ruushka kuma dhaco cudurkani, qaadiriyada kuma dhaco cudurkani. Waxa weeye cudur muslimka Ilaahay ku jirabayo kuwii muslim sheegadkay. Marka yaynaanu hadlin sidii babqaaga ama gaalada. Sidaa darteed arrinta cidda fasaxday ardayda tii oon balaaya jirin waan cambaaraynana. Waxaan leenahay, war waddanka dhibta ka daaya, waddanka dhibta ka daaya. Waxaan arkayay qaar leh qaadkaa maxaa laga qaaday? War qaadku waa qaadka dhaqaalaha dalka haya, mushaharkaaga laga bixiyo, Muuse Bixiyo, ee ciidankaaga kala haya. Kaana dee barraan joojinay ilaa caqligaaga waan kaleenahay.